Marka horeysa, Axmed Yuusuf Koorey, kusoo dhawow. Axmed Yuusuf, kusoo dhawow marka horeysa Soomaali Wadani TV, isla markaasna ah musharax madaxweyne oo u sharaxa maamulka madaxweyne, maamulka Khaatumo oo ah Khaatumo State, oo mudaxileedkii madaxweynuhu oo isla markaasina u diyaara inuu noqdo mudaxileedka madaxweynaha isku soo sharxo. Waxaan u horeysa marka, Axmed Yuusuf Maxamuudow, Mr Korey, marka u horeysa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad isbarto. Waa kuma Axmed Yuusuf Maxamuud Koorey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weriye saxafi, marka ugu horeysa adiga iyo shaqaalahaaga Soomaali Wadani TV waan idin salaamayaa. Barnaamijkana waa ku dhowahay 100%. Axmed Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer Kooreeye oo ku sugan degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaan musharax u ahay, haddii Alla idmo, una taagnahay xilka maamul goboleedka SSC Khaatumo, haddii Alla idmo oo naftu gaadho. Intaa kadib, Axmed Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer Kooreeye waa nin ku dhashay tuulada Xadharanka oo hoos tagta degmada Buuhoodle sanadkii 1969-kii, ka galay malcaamadda iyo iskoolkaba magaalada Xadharanka, markii dambena Buuhoodle ka dhigtay, aakhirkiina ku dambeeyey magaalada Muqdisho, ka baxay dugsiga sare ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan lambar 4, kasoo xagga wasaaradda CID da ama wasaaradda beeraha iskoolka ku yaala ee la yidhahda Xamar Sare. Kadibna waxa aan ku biiray booliiskii dowladdii dhexe ee sharafta badnayd oo hogaaminayay Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, halkaana ka soo shaqeeyey booliiska qaybo badan oo ka mid ah sida dabdamiska, hoggaanka CID da, saldhigyada daraawiishta, gaar ahaan fardooleyda Sheelare, darajadana ka gaadhay laba xidigle. Intii ka dambeysay dowladdii Soomaaliya ay dhacdayna wax shaqo ah oo aan qabtay aanay jirin, aqoon buuxdana u leh xagga amniga iyo kuurgelidda wararka hoose ee xasaasiga, informationada sida loo helo, oo aan aqoon fiican u leeyahay. Axmed Yuusuf Maxamuud oo ku magac dheer Kooreeye, ninkaa weeye Axmed Michaelow.
Allah Ciise, horta aad u mahadsan tahay runtii, si faahfaahsan oo cajiiba ayaad u dhigtay, waa kaaga mahad celinaa. Intaan ku aqoonna waa ku baran doonaa insha Allah. Su-aasheena labaad waxay ku aadan tahay goorme ayay kugu dhalatay, maxayse kugu dhalatay inaad noqoto musharax madaxweyne Khaatumo State ood hadda isku soo sharaxdo? Arrintaas maxaa kugu dhaliisay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haman baciid mowt alqariib, geeriduna way dhowdahay. Mustaqbalka iyo higsiga qofka bini'aadanka ah dee mustaqbalka ka fakerayaana way fog tahay. Haddee ina aan madax noqdo muddo aada u badan bay igu jirtay, laakiin markii maamulka SSC Khaatumo halgan uu galay, dalkiisii uu xoreeyey, dadkiisii uu xoreeyey, Ilaahayna uu ku garab galay oo ku guuleeyey, markaas ayaa waxaan go'aansaday in aanu jirin maanta cid igaga habboon oo kaalintaa buuxin karta. Ma garad?
Waa gartay, laakiin Axmedow, haddii aan si kale kuu idhaahdo, su-aal kale kugu daba dhiga taas, maxaa ku muuqda mustaqbalka inaad haddii aad noqoto oo madaxweyne oo ku hor yaalla oo aad is leedahay waxbaa inka qabasho u baahan, oo hal iyo ama laba ama saddex aad ii taaban kartaa?
Axmedow, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, haddii Alla idmo oo wax walba dee waxa weeye wakti baa inaga xiga, geeri baa ina weerarsan, laakiin haddii Alla idmo waxaa ii qorshaysan in ugu horrayn horta anigu nidaamka hadda yaalla ee wax lagu doorto.
Kow oo Soomaaliyaba guud ahaan ka jira, qofka u tartamaya xil haddee marka hore 4.5 oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya baa odayaal ku soo xushaan, kadibna markaas baa baarlamaanka baa doorta ninka madaxweynaha ah. Haddee anigu dhaqaalo, ninku waa inuu haystaa dhaqaalo adag wuu haystaa. Anigu wax dhaqaalo ah oo haba yaraatee barnaamijka aan ku bixinayo, haba yaraato ha badnaato, iima qorshaysna. Haddana waxaan rabaa nasiibkayga in aan ka qaado. Intaa haddaan ka sii gudbo oo xilka aan ku guulaysto, kow ugu horrayn Ilaahay baa ammaanka haya. Waxa aan rabaa in aan dalka ammaankiisa xasilado, hadduu ahaa ay ahaato xagga gudaha iyo xagga xuduudahaba, ciidamada qaybahooda kala duwan in aan si fiican u dhiso, madax fiican oo aqoon buuxda u leh ciidamada iyo hoggaaminta, oo akadeemiya, oo raggii weliba dowladdii hore ka soo shaqeeyey ee derajada aqoonta iyo koorsooyinka ku qaadan jiraya ahna rag lagu kalsoon yahay kartidooda, aqoontooda, ilaalintooda iyo aaminnimadoodaba. Waxaan rabaa markaa ciidamada si fiican markaan u dhiso, dhaqaalaha lambar one in aan ka fuur yeelo ciidamada, ma garata?
Waa garta.
Si amniga ay u xasladaan. Waxaan kale oo wax ka qabanayaa haddii Alla idmo xagga wasaaradda cadaaladda. Waxaan wax ka qaban doonaa haddii Alla idmo maxkamadaha, waayo sababtoo ah maxkamadaha dhaqaalo fiican baan siin doonaa. Wasaaradda maali, wasaaradda, sorry, wasaaradda cadaaladda dhaqaalo fiican oo ku filan baan siin doonaa si baahidooda oo dhan ay u daboolaan oo aan musuq maasuq ugu dhicin, aanay baahi ugu iman, aanay laaluush ugu baahan, sharcigana sidii qof waliba wixii ay u mariyaan. Intaa ma garatay, Axmedow?
Waa gartay. Horta Axmedow, waxaad taabatay labada tiir oo dowladnimadu ku taagan tahay, waxaa weyn amniga iyo cadaaladda. Dadweynaha haddaysan helin amni iyo cadaalad, dowladnimadoodu ma kafa kor uma kaci karto, horena uma socon karto. Labadaasina waa wax muhiima. Laakiin Axmedow, haddii aan si kale, maadaama aad tahay nin khabiira amnigan shaqa gacan weyn ku leh oo shaqo wanaagsan qabtay, muddadii aad dalka joogtay waxaad ahayd nin waddan ka maqan mase nin xogogaal u ah waddanka gudihiisa? Intaad dhex joogtay sida dadka wax u qaybsadaan iyo sida ay tahay, nin xog intee laag ayaad ka haysaa, mase tahayse nin war buuxa ka haysta arrimahaas? Sida aad hadalkaada ku jirto waxaa ku jirta ileen nin xog og baan ahay oo wixii meesha ka jiray, nin xog ogaal inaad tahay baad ii muuqday. Markaas sidee taas bal waxaan bal dadka Soomaalida dhegeysanaya bal maxaad u sheegi lahayd taas?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Saad Axmed Michaelow. Xaqiiqiyan anigu waxaan isleeyahay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada Soomaaliya ka jirta, CBSC iyo guud ahaan dunidaba, in aan si fiican ula socdo, uga dharagsanahay, yaan aad iyo aad u aaminsanahay. Intaa kadib, Axmedo, waxa weeye xaqiiqda dhabta ah marka laga hadlo, waad og tahay waddanka ku yaala Afrikada, waqooyiga Afrika ee la yidhaahdo Burkina Faso, Ilaahay wuxuu u soo saaray nin islaama oo suniya oo dhallinyaro ah. Waad og tahay howlaha iyo dalku siduu uu ahaa, maantana halka uu marayo waad og tahay. Dunida oo dhan baa isha ku haysa, siiba waddamada reer galbeedka ah, isaga oo dalkiisii xasladay, amnigiisii dhisay, ummaddii kalsooni ku gasbaday, dhaqaalihii waddanka, risooskii waddanka ee la dhacayay isagu gacanta ku qabtay, isaga oo dalkii dhisay, dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, dadkii dhaqaalo u wada qoray, carruurtii jaamacadaha dhiganaysay mushahaari ka wada dhigay, ciidamadii lacag aanay ka yaqaafayn siiyey, dalkii amniga gacanta ku qabtay. Sidaa daraaddeed haddii Ilaahay ila qabto, kow sidii horeyba aan u sheegay, waxaan rabaa Lambarka koowaad, ciidamada inaan dhiso, mushahar fiicanna aan u sameeyo, dunidana aan galaangal ku yeesho, ana noqoto maamulka SSC Khaatumo meel aan la iska soo gelin, meel sharci lagu soo galo, meel la ilaaliyo, meel sidii hore aan noqon, meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikhda ay geliso, meel taariikhdu ay xusto, meel gacan bira lagu qabto. Bableeshinkeena waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, Ilaahay igu guuleeyo, kalsoonidooda in aan dhiso, in wax qabadkaygu uu noqdo itus oo itaabsii, bulshadayda in aan noqdo mid aan u soo doonan dhaqaalo, dabaqyo inuu ka dhisto, akoomada dibadda inuu lacag ku shubto, carruurtiisa dibadda inuu geeyo. Haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baan uga soo hor jeedaa, dhaqan gooniya baan leeyahay. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed ama qof ka mida, sida dee diintu sheegtay, hantida ummadda oo la boobo cadaab uunbaa laga dhaxlayaa. Haddee hilibka kaa baxana maqas baa lagaaga goynayaa. Qorshaha iiguma jirto risiq xaaraana in aan cuno. Ma garatay, Axmedow?
Alla Ciise, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa noogu filna intaas. Run ahaantii waana kaaga mahad celinaa, Axmed, aadaana kaaga mahad celina. Waxaan rajeyn doonaa in doorashadaasi ay noqoto mid saad u rajeynayso, ay noqoto mid xalaal lagu doorto dadka Soomaaliyeed. Isla markaasina waxaan rajeyn doonaa inaad kaalin fiican geli doonto insha Allah. Waana mahadsan tahay. Waa Axmed.
In yar baan ku daraya, Axmedow. In yar baan ku daraya, Axmedow, in yar baan ku daraya.
Haye. Haye.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta maqalkaygu uu gaadho ee daawata, bulshada reer SSC, shacabweynaha qaybihiisa kala duwan, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxaan codsanayaa si buuxda oo aqlabiyad ah in la ii doorto. Barnaamijkan wixii daawadana si uu meel dheer u gaadho inay shargareeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda bulshada reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jasaakallah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waa Axmed Yuusuf Maxamuud Kooreye, ku magac dheer Kooreye, oo jooga magaalada Buuhoodle, isla markaasna ah musharax madaxweyne dowlad maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa barnaamijkan iyo barnaamij lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.